Dagaal ka dhacay meesha dowladdaasaa ka dambeysa. Reeraha masaakiinta ee miyiga isku laynaya ee maanta islaynaya dowladdaasaa ka dambaysa, statementaan lagu soo saaray bay ahayd. Maxaa kaloo haray? Wixii kale ee yani layaab kale waxaa ka mid ah caalamka oo dhan, yani security channels baa jira oo laga faa'iidaysto oo fursado badan la siiyo. Hal tilaabo arrinkaa lagaga hortegayo dowladda ma qaadin. Way adag tahay, yani in la fahmo, yani waa in la fahmo, way adag tahay. Waxaan soo
Tallaabo military ma dhaqdhaqaajin kari lahayd dowladdeenu hadday isku
Hal tilaabo ma qaadin. Waxaad dhegaysataan, qofkii heli karaya ha dhegaysto, waraysi ay VOA-du la yeelatay gabar la yidhahdo Falastiin Axmed Iimaan. Gabar la yidhahdo Falastiin Axmed Iimaan ama Falastiin Axmed Xaaji baa la oran jiray waagii hore, laakiin hadda Falastiin Axmed Iimaan baa la yidhahdaa. Waa gabar Abgaala, VOA-da ka shaqaysa. Waraysiga ay Fiqi la yeelatay dhegaysta. Wuxuu leeyahay hadda Somaliland wax dhiba kama qabno oo tiimkeenniba haysta. Si toosu u leeyahay ficilka maanta jooga.
Isagii Xamsiga waa yidhaahdeen.
Haa, isagii Xamsi buu yidhaahdeen. Ficilka marka maanta jira waxa weeye nimankan meesha maanta jooga laba qolon bay mid noqonayaan: inay noqdaan qoladii 60-kii calankii qaaday ee Muqdisho geysay ee wixii aa ogaa aynu ka dhaxalnay inay noqdaan. Waa choiceka koowaad ay samayn karayaan. Choiceka xiga ay samayn karayaan waxa weeye in ay noqdaan nimankii maaragtay Caynaanshe iyo raggii la midka ahaa, inay noqdaan ee 61-diiba isku dayey mataqaanaa inay afgembiga sameeyaan oo dalkii dib ula soo noqdaan, dareemay in meeshan dal inuusan naga jirin. Marka taasaa loo baahan yahay in la sameeyo. Xaggan kale ee xigta waxa weeye waxa idin yaala waa waxa weeye dhegta in dhiigga laydin daro. Yani waxaa taladu miiska waxa yaalla waxa weeye in la idin laayo ayaa miiska taalla, in la idin dilo baa go'aan ah, go'aan halkaasu ku dhan yahay.
Engineer adoo raali, I'm going to ask you a question. Imika descriptive details baad na siisay oo waynu aragnaa dagaalkani inuu premeditated yahay, okay? Ma waxaad ileedahay ama dowladda Somaliland waxaa ma arkaan mase are they part of it?
Dee waxaaba sheegay inay part of it yihiin. Waxaa sheegay Fiqi baa sheegay oo kan Xamsaha baa sheegay oo waxaa kuu muujinaya ficilkay samaynayaan. Adigu waxaad isweydiisaa, walaal, waxaad isweydiisaa maxay tahay cabsida Riyaalo laga qabay oo Silaanyo laga qabay oo laga qabay Cigaal oo Muuse laga qabay, Muuse weliba Laascaano laga qabsada laga qabay oo qoladana laga qabay? Intaa isweydii. Yani waay dad intaasoo madaxweyne oo ka horreysay ay Muqdisho wax tilaaba u qaadi weyse oo kuwa uga qaban weysay, dowladdana aanay mataqaanaa xitaa daba ka dadanaynin oo aanay waxba iska weydiinaynin? Hal sabab baa meesha iman karta: dadka meesha jooga iyagaa samaystay, meelgaaysaa meesha jooga. Waxaad eegtaa maalin dhaweyd wasiirka warfaafinta hadlay. Markaa wasiirka warfaafinta markuu hadlay si wacan oo shacabkii Somaliland soo dhaweyn buu u hadlay. Maalintii ka dambeysay hadalkiisu wuu ka xanaf yaraa maalintii ka horreysay. Qofka dadka leh maaragtay yani aqoonta mediaha leh way ogaan karayaan. Maalintii ka dambeysay, yani shirkii jaraa'ida ka dambeeyey, hadalkii hore naarta ahaa kumuu hadal. Marka qof baa la hadlay oo ku yiri, "Tone your voice down," qunyar hadal baa lagu yiri, qunyar hadal, yani hoosu yar hadal baa lagu yiri. Wayna sameeyeen. Madaxweynihii dalkiisii la qabsanayo oo lagu soo duulay oo 30 diyaaradood la keenay oo ka hadlaya gabay iyo wax kale ka hadlaya, daahagaas iyo raggiis hayay ku qoslaya, yani waa yani cajiib weeyaan. Yani hadduu maanta Muuse joogi lahaa sidan may timaadeen, sidan may timaadeen. Marka muhiimaddu waxa weeye dowladdeennu waxay u eg tahay araggan in raalli ka tahay. Yani hadalka afka haddii lagu baray inay raalli ka tahay 100% bay u eg tahay. Ani kulley sidaasay ila tahay, laakiin.
Waxaan u islahaa rag badan oo meesha jooga.
Laakiin Eeg, hadday raalliba ka tahay, maxaa wadanka ila dad jecladiisa leh oo ilaashanaya jooga, sidii qoladii iminka ka degtay, dad kale oo shacaba, siyaasiyiin, maxay u hadli laayihiin iyaga laftigooda xaaladan uga hadli waayeen oo afka u furan waayeen oo dhan waayeen sidanaad wax leedihiin? Dee waa sidee? Maxaa ka damacdeen taas laftigeeda?
Dadka horta waddanka ilaashanaya waa laba qayb, yani laba qayb weeye. Dad waa dad awooddii dowladnimo gacanta ku haya, dadna waa dadkan la yidhaha sharci dejinta, golaha guurtida, ma taqaannaa bahalkii baarlamanka, dadkii loo baahnaa xukuumadda inay wax weydiiyaan oo la xisaabtamaan. Qolihiina way iska aamusan yihiin, wax badan ma qaban karaan. Marka waagii la oran jiray Somaliland dad laxajeclo u haya baa gacanta ku haya, waagaa waa soo dhammaatay. Aniga siday kulle ila tahay, aniga kulle siday ila tahay, waay sababtoo ah waxaanu haynaa muuqa waxaynu haynaa Waxaanu
Engineer, maanay ahayn one point, sorry. Maanay marka ahayn inay militarigu la wareego uu sugo, muxuu haytay, wadanka?
Militariga laftigiisa fabrikiisii soo la kala jebiyo, isaga shaqadii laga bilaabay oo taliyaashii la wada bedelay oo rag cusub la keenay, oo shaqada militariga laga qabtay dowladdu meelay ka qabatay ma jirto. Hadda indhihii farihii baa ka qaaday systemka, indhahay faraha ka qaaday, shirkadda ka qaadanaysa waa isla shirkadda Xamar ka qaada militarigeeda. So daatada militariga Somaliland iminka Xamar bay taallaa, saa ma ogtihin? Yani isla shirkadda militariga macnahii Soomaaliya diiwaan gelisa ayaa tan bedeshay. Ninka ma taqaannaa arsenaalka ah ee maanta jooga, maaragtay, NISA jooga ama jooga Xalane jooga ama jooga wasaaradda gaashaandhigga jooga, wuu ku arka xogta militariga Somaliland, toos buu arkayaa nin kasta iyo darajadiisa iyo telefonkiisa, uma baahna meel kale. Yani gidaarkii dadka inuu dhexeeya waa la furay. Maalin dhawadu anigii lahaa marka war dalkan sida North Korea ha laga dhigo, taasaa loo baahan yahay. Ha, waa run weeyaan. Marka yani dalka yani marka la baabi'inayana laba meel baa laga soo galaa: militariga, sirdoonka. Labadaa waa labada horta laga takhaluso. Sirdoonka horta waa u dhamaatay, 3 sano iyo bar baa laa sirdoonka leexsan. Maalintii koowaad shaqada lagu bilaabo xitaa xogtoodii baaba dibadda la keenay, informationkoodii iyo magacyadoodii kulli baa la daabacay. Cid wax iska weydiinayso dambe miyaad aragteen? May, cidna waxba iskama weydiin. Haddana militarigii baa shirkad Soomaaliya loo dhiibay, miyaad aragteen? May. Fabrikoodii waa la kala bedelay, taliyaashoodii kulli waa la bedelay, raggii xogtahay booliiska loo geeyey. Ninkan imika afhayeenka militariga ahaan jiray deena militariga ku wacan buu ahaa, laakiin booliiskii baa la geeyey. Waa caatoobay iminka, macaan baa malaha ku dhaca baan u malaynaya. Waxaa lagu yidhi islaamaha iyo maxkamaddii racfaankii kulli soo xir baa lagu yidhi. Fabrikoodii waa la baabi'iyey, raggii militariga gacanta ku hayay intaas sano gacanta ku hayay waa laga bedelay. Maxaa soo haray? Waxa soo haray waxa weeye shacabkii baa soo haray. Shacabkii waa kuwan la leeyahay isdifaacinina, ha isdifaacinina. Ardayda jaamacaddu waa wax iska fudud weeye, macnaha waa hawl iska yaro fudud, laakiin waxaan ka wadaa macnaha marka aabbaha la dilo, in walaalkaa la dilo, waxba uma arkaysid, soo maha? Ilaa aabbaha baaba la dilayba, soo maha? Waxba uma arkaysid. Marka Somaliland waxay u baahan tahay kacdoon kan ka duwan hadda jira ka duwan ayay u baahan tahay. Kacdoonkaasi waxa kaliya ay qaban karaan waxaa weeye waa in marka hore la difaaco oo deegaamada la haysta la difaaco, dadkuna isku tashadaan, waxba kale ma jiraan. Haddii marka hubka la iska dhigo, tusaale siinaya, haddii marka hubka la iska dhigo oo nimankaasi ayna soo weeraraan oo ciidanka militariga amar la siiya inay kasoo baxaan magaalooyinka, waxaa dhacaysa in magaalo kasta iyadoon xabadi ka dhicin ay nimankaasi calankooda ka taagaan. Ila militariga hal meel baa laga amraa. Ninka gaariga la baxsan karaya ee halka gaari la baxsan karayana laba nin baa dabada istaajinaya, markuu dhaqaaqaba isagaa madaxa laga tooganaya, waana loosii diyaarinaya. Xitaa qofku inuusan danqasha cararin baa loosii diyaarin karaa. Marka wax badan baa jirta oo macnihii la samayn karayo. Nimanka qorshaha dejinayana hadday Fiqi iyo ragga la midka ay yihiin oo Fiqi maanta madaxtooyadaada fadhiyo, Isagoo shaar kale leh, isagoo hadduu fadhiyo hawl arrintu waa kasii adag tahay. Ani kulley saasay ila tahay. Marka khayr baan rajaynaynaa, laakiin ma fiicna xaaladdu, ma qurxoona. Yes, baciidsan.
Waaye. Meel soo dhamayso, engineer.
Ha.
Waayahay, bal injineerka kalaan siinaya. Alla muxuu, alla maxaa, war hoy, dhangada naga qunyar hooy. Joyna waan siinaya, join baa dibadna ku xigi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hal eeda daab siyaasiya ku hadal, please.
Maya, eedda waa sax weeye, waa ballan weeye. Marka hore af siyaasun baan ku hadlaaba. Marka hore waan salaamayaa madashan bilan, adigana si gaaraan kuu salaamayaa iyo dadka daawadayaasha Somaliland dariska.
Waan kaa qaaday.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadal badan haba lagama buuxsho. Waxaan rabaa inaan saddex qodob anoo koobaya, inaan saddexdaa qodob un ku koobnaado, aanan kor iyo hoosta noga bixin. Qodobka koowaad, dalkeennu maanta haddaynu ninkan odayga ah ee jineerkaaba wax badan tibaaxadu tilmaamay, haddaynu qodobka ugu horreeya ka horeyno, maanta Xamse Cabdi Barre iyo Laascaanood imaanshihiisa, sida uu jineerkaasiba inoo sheegay, dad fara badan oo qalabaanya ah oo saraakiil leh oo ciidan leh oo dowladdii Soomaaliya ka kooban oo xildhibaana leh oo labada gole leh oo wasiirele baa magaalada yimid Laascaanood. Xamsana saacadaha soo socda inuu soo gaadho ayaa laga rajo qabaa. Weliba halkaa inuu qarax weyne ka dhaco, oo qaraxa dadku malaa waxay moodayaan kii dagaalka ee qarax macnaha siyaasadeed oo kalo weyne ka dhaco, ay xumo waaweyn lagaga dhawaaqayo ayaa xogaha ay tilmaamayaan iyo malafyada arrimaha la gudbinayo markaad eegtay oo dorosto ama haddii aan laga leeyahay aad si togan u hilaadiso. Waxaan qabaa dowladdeennu maanta dee waad arkaysaabo, madaxweynihii wuxuu ka sheekeynayey xaflad loo qabanayey fanaaniinta iyo abwaaniinta oo maaragtay haddii alla ka dhigay ayuu ka dhex qoslayey. Waxaad dareemaysaa, waxaan arkay boosti uu soo qoray mooji inaad daawateene, ninka arrimaha dibadda maanta ku magacaaban Mr. Kaca, Cabdiraxmaan Kaca ninka lagu magacaabo, oo uu leeyahay madaxweynihii hore halyey buu ahaa, taariikhdaa qori doonta. Waxaan idin tusaynaa oo bulshada iyo dadkeenna muwaadiniinta ah ee fekerka khaldan loo dhiibay shalayto loo xambaariyey.
Ma Master Kaca baa yidhi madaxweynihii hore halyey buu ahaa?
Haa, boostigiisi waan hayaa, isagoo isagu soo qoray Facebookiisa weliba ku soo qoray. Wax la soo qorqoray oo lagu been abuurayna
Nagaga daran Xamse ayaydii buu booqanayaa, bal ku soco.
Macnaha waxay ku tusaysaa shalayto wuxuu taagnaa qolada reer Awdal ha is casisho, reer hebel ha dareero, ha la kaco, wasiiradu ha ka tagaan. Maantana 4 bilood kabacdi wuxuu qorayaa oo afkiisa ka sheegayaa, iyo qaar badan oo idinkuba media ka daawateen oo wadaniyiintii xagjirka ahayda oo Jaamac Shabeelkoow ka yahay, dowladdii hore waxay doonaysay iyo waxay diidaysay waa la kala yaqaanay buu yidhi. Kana wuxuu leeyahay shalayna saasuu taagnaa, maantana wuxuu leeyahay halyey buu ahaa. Waxay ku tusaysaa manaanta siyaasadeed ee keliya uu ahaa meesha iiga kaca oo kursiga aan ku fadhiisanno, laakiin wax mustaqbala oo bulshadeena iyo shacabkeena loo hayey horta dadkaasi caynkaasay ka yihiin. Ee tusad markaad isku wada darto ilaa kan ugu sarreeyo ina ciraa ilaa kuwa ka hooseeya ka hoos shaqaynaya ee maaragtay maanta u shaqaynaya. Waa manaanta siyaasadeed qodobkaasi. Haddaba arrintaasi waxay ku keeni doontaa Somaliland. Anigu kolley waxaan aaminsanahay fikirkayga, marka wafdiyada kala duwan iyo culayska intaa leeg magaaladii Laascaanood oo 50 kilomitir oogu jirta la keeno, halkaa in qarax siyaasadeed oo weynu ka dhici doono. Qaraxaasoo ah in iyadoo lagugu xumaynayo. Maanta waxaan akhriyey boosti nin siyaasi ahoo wasiir ka ah Soomaaliya uu qoray oo uu leeyahay dadkaasi midnimada ay ka shaqeeyeen oo wiilashoodii u karkariyeen reer Laascaanoode, oo siday hadalka u dhigeen. Marka waxaan u baahannahay in caasimadda Soomaaliyeed ee labaad laga dhigo magaalada Laascaanood, maamul toosana loogu dhawaaqo. Marka halkaa in qarax siyaasadeed oo weyn oo ballaaran ka soo socdo, horta aniga shaki igama saarna aragtidayda ee kolley maalmaha soo socda iyo wakhtigu siduu u dhacaba waynu arki doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka labaad ee aan kusii siqayaa waxa weeyey, Dowladnimadeennii ciidamadu ka bilaabay ina Cirro iyo gruubkiisii waa la saqiiriyey. Sida injineerkan la qaba halkaa ka sheegado, markii ugu horreysay sirdoonkaa gacanta lagu dhigado, sirdoonku waa dal wuxuu dheer yahay ee ciidan amni ka shaqeeya, waa inankaan la garanayn ee xogta gudbiyo qofka shacabkii markuu wax kalada samaynayo ama cadow samaynayo. Waa ninka wax gudbiya ee cid walba maaragtay. Dadku waxay joogaan, waxay moodaan sarkaalka farinta jooga inuu wax difaaco, laakiin ninkan sirdoonka abaa ka khatar badan. Moor sirdoonka gacanta lagu dhigo, bulshada lala wadaago magacyadooda iyo adareysadoodii halkay ku xaadiraanna, dee waa moor gacanta uu ka baxo amniyaadkaagii iyo muqaadaraadkii iyo arrimihii laga shaqaynayo hoose bulshada lala wadaago, isla markaasna ay daaqadaba ka baxdo wax amni la yidhaahdo, qofku uu naftiisa u cabsado. Ila maxaan gudbinayaa? Waaba la yaqaanaa. Markii hore unknown baan ahaa, cidina ima garanayn, shaqan hayo, xog baan hayay oo kaydinayo dhaatooyin kala duwana. Berrito marka magacayga oo saddexan afran halkaan ku taxalluqiyo beeshaan ka soo jeedo iyo halkaan Hargeysa ka deganayo, Burco ka deganayo bulshada lala wadaago, yaan xog u gudbinayaa? Se yaan ka gudbinayaa? Waa inaan anigu dhuunto oo idhahdo aan weligaa shaqadaa kama shaqaynay, balaayaa ka shaqaysa idhaahdo, ila waa lay dilayaa. Waxay ku tusaysaa meesha waxaa loo yimi. Injineerka waxaan la qabaa feker aad u saliimahoo maaragtay maskaxda bini'aadanka iyo shucuurta ee maaragtay dala ka dhigaayo bulshada in badan ka guuxayso caafimaad qabtaa, oo ah laba gruub oo wada socda, Xamar iyo Somaliland baa qabsaday. Ereyadii afka unay ka lahaayeen in Cabdi Barre marka hore aynu afka moodanee lahay gacansaar baan lolena, way caddahay, waanay muuqataa, shakina kuma jiro. Qofku markuu kula doodayo dood hayo, ma jirto iyo waa jirtaa macna ma samayso. Hadba siduu confine iyo formation iyo xog u keena ayay haddii laba leeyahay hadalka nuxurkiisu iyo macnihiisu u dhacaa marka horeba. Taana halkaas baan ka leeyahaaba. Waxaan ku darayaa halka ciidamada intaanan ka bixin, ciidamadii militarigana dee iyaga laftoodana waynu ka war haynaado. Nin dhalinyaro ahoo runtii aan ixtiraam badan hayaa loo dhiibay, laakiin waa nin marka haddii Alla ka dhigaayo nin 50 sano khibrad dagaal iyo ku soo jiray, xitaa haddaanu isku fakal iyo maande ka qalin jebinay, maskaxda iyo khibraddu isku mid ma aha oo meel ma wada marto. Marka nin 50, 60 jira ama 55 jira yaanoo 30 jira aanu challenge ku wada gallo experience tactica military, dee waxay tahay maandadii aan ku dhigtay waxaa mar walba qawi oo ka xoog badan haddii Alla ka dhigaayo experience iyo waxa uu soo joogay ee in badan goobjooga u ahaa baa mar walba qawi noqonaysa, ku xoog badanaysa. Marka waxay ku tusaysaa ciidamadeenna markii ugu horeysay booliiska hadday noqoto iyo militariga iyo sirdoonka waa la gacan geliyo, waa la saqiiriyey. Sida waa injineerkan isla hadalkiisii daba socdaa in badan baan dhegaysanaye dhaatada. Nin garyaqaana baan maalin dhegaysto yidhi khatarta ugu weyni waa ciidamada militariga oo dhaata lagu shubo xogtooda, garaadada uu leeyahay, magaciisoo saddexan, guutada uu ka tirsan yahay, xogtiisa marka qofka la kaydiyo waxaa loo qaarajin karaa si fudud, waxaana loo ogaan karaa witnesskaaga iyo dhaliishaaga, waxaa loo ogaan karaa within saacado, xitaa maalmo iyo beryo iyo bilo ma qaadanayso. Limaada? Maxaa yeelay qofku waxaa la ogaanayaa inta khibrad dagaal uu leeyahay, inta dagaale uu galay. Qofkaa marka magaciisa la helo oo saddexan iyo maaragtay darajada uu leeyahay la geliyo ee dhaatadii la helay kombyuutarka ay ku jirto, ciidankaagu intay ka kooban yihiin waa la hayaa, inta howlgabkaa waa la hayaa, inta dagaal geli karta waa la hayaa, kuwa gaanari hadduu yahay, hadduu rido yahay, hadduu fantari yahay waa la hayaa. Limaada? Maxaa yeelay dhaatadii baa lagu kala saara. Arrintaas khatarta ay keenayso in badanoo shacabka muwaadiniintii way ka digeenee Somaliland dariska iyo Somaliland jacaylku, laakiin waraabaa la yidhi geel raac, hal raac baa lagu yidhi. War nin aamina baan ahay buu yidhi, hasha halay raaciyo. War ma tihid aamine, naga daa baa la yidhi waraabe. War aamin baana, raac baa lagu yidhi. Markuu habeen soo hooyey habalabaadkii uu hashii saa u eegado, hashii niirtiina faruuryuhu goosta, hashiina candhadu ka gooyey.
Warwaraabe baa lagu hasha soo godo. Markaasuu yidhi duwa burush wax ka nuugo wax ku nuug. Waxaan isleeyahay dalkeennu wuxuu marayaa kuwii shalayto aanu tilmaamaynay ee la doodaynay difaacanay calanimada iyo qarannimada iyo dignitiga iyo sharafta baa kule maanta Hargeysiya Burco joogona waan ku xidhaya. Halka uu marayo foolxumada iyo maaseejka uu marayo horta waa kaas. Waxaan rabaa oo kale inaan isdul taago oo kaga baxo bointigayga ugu dambeeya arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddu kole shalayna waa sheegaan u malaynayaa Cabdiraxmaan maalin saddexaad halkan aan ku kulannay dhalinyarta reer Somaliland gobolka Minnesota ee Minneapolis baanu ku soo dhaweynay. Home care buu halkan ku leeyahay. Shakhsi weerariga ma aha, laakiin waa xog rasmiya oo bixina. Dadka yidhahaa Washington buu tegey, meel buu isku soo sawiray, waa non and void, wax alla ala wax ka jiraa ma jiro. Siyaasad arrimo dabadeed oo maanta noolla ma jirto oo ama maaragtay bayaan soo saarasa ama waraaqa soo saarasa. Waa ninkan home careka jooga weeye. Wuxuu ii joogaa, wuxuu ii jiraa imika 30 minute meel jirto ii jooga ayuu ii jiraa. Sidaa darteed siyaasaddii arrimaha dibadduna waxaad arkaysaa afartaa bilood imika muddo ku dhowee Waddani haystay inay madhalays noqotadoo aanay waxba dhalayn oo dee macna aanay shaqaynayn. Cabdiraxmaan Mustarkaca waa ninka soo qoray, halkaasaan soo saari karaa wuxuu soo qoray. Waa ninka soo qoray madaxweynihii hore haliyey buu ahaa, taariikhdaana qori doonta, dagaalla adagna wuu ka badbaaday. Haddaba le maxay ku tusaysaa bannaan siyaasadeed oo waxay ummadda u hayaan iyo shacabka ay u hayaan.
Injineero.
Ha.
Waa Arabsiye. Wuxuu ku daroo kale doorashada uu qabtayna uu ku daray iyo siduu u qabtay.
Absolute, waad soo aragtay.
Intaana uu ku daray, intaana uu ku daray.
Intaana uu ku daray, exactly. Beenaala makhraatigiisu fogeeyaa. Waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof maqan buu makhraati gashadaa. Boostigiisa qof kasta waa arki karaa maanta. Siday u dhici kartaa madaxweyne aad shalayto siyaasadiisa liida soo aad lahayd waa fadhiido waa zero, within 3 months inaad tidhaahdo haliyey buu ahayo, taariikhda qori doonto, halgan adagna wuu soo gala? Maa macna macnaheedu waa maxay?
Tolow muxuu uga jeedaa? Ma waa la bedelayaabaa lagu yiri tolow, yani muxuu uga jeedaa arrinka?
Cidda wuxuu uga jeedaa Cidda aan kuu sheego, dadkani waxay ahaayeen ciyaal weligaa meel qori tuuranaya oo hadba geesu yaacaya maaragtay.
Kor baa u baxday.
Dadkani dad meel ku qori tuuranaya oo ummadda ka dhaadhiciyey been iyo booribagandayn iyo Somaliland baanu badbaadinayna, hadba meel u yaacaya oo aan jando lahayn oo aragti siyaasadeed lahayn oo afkaar lahayn oo qorshe lahayn. Bal waxaan ku tusaya inaanay qorshe lahayn oo tusaale cadba idiin noqon kartaa. Ina Ciro waxaa aragtay inuu codkiisii duubayn oo official oo meel walba ku jirta, isagoo le Siilaanyo wuxuu iibiyey dalkii iyo dadkii, waana maalin madow dekeda Berbere maalintii la sayngareynayey. Xisbiga Kulmiyana iyo guddoomiyihiisuna waa la qabaa. Waraysigaa meel walba waa ka heli kartaan. Maalin meeshii ugu horreysayna Ciro maalintuu yimid uu ka bilaabay isku sawirayee lahaa "Before I answer question, let me explain my country" uu lahaa. Cimaaraadka Carabta ay noqota. Haw waxay ku tusaysaa dadkaas inay national banaal macal madaxweynuhu lahayn. Anu waxaan islahaa kuwa haatan la socda baa madaxweynaha qarribaye, madaxweynuhu at least waxbaa u bilaaban baan islahaa. Oo waxaa jira xarka aan la furin, ila beri baad iman doontaa kugu xulmayaa xarkuuye. Xarkahan marka hore laysku taaban inaad furitaankooda ku degdegto. Sidaa darteed waxay ku tusaa dadkan inay maran yihiin. Taiwan ay shalay caayayeen, kii caayay baa looga dhigayba ambassador. Wayna galaalkii lahaa Taiwan dalba maaha buuri, waa jasiirad cidla ahoo oo lagu dhinto buuri, lagu gaajoonayo. Bariiskii ay soo dhiibtay baa ina Mooge lahaa. Madaxweynaha idiin soo dhiibay, Allaha barakeeya dhaha, amiin dhaha, intuu dad shacab oo masaakiin ahoo dhargu shaabka kaga jira intuu isku dhex sawiray. Yacnihi dadka qajilaad la'aanta iyo qiyam la'aanta iyo aragti male, afkaar male, dad wax fog oo dadka ay ka iibiyaan le maaha. Waa dad emotion, waa ma yacnaa. Nin saddex nin baa wada hadlay baa layidhi. Mid wuu cagalaa, midna wuu indhalaa, midna wuu dhegelaa. Kii dhagaalaaba wuxuu yidhi sanqar baa ii baxasa. Kii indhaalaana wuxuu yidhi halkaa waxbaa maraya. Kii cagaalaana wuxuu war ma yaacnaa. Haddaba waa cagalaa yahayba. Arrinta horta Nimankan meesha haystaa waa noocaa wey, waa dhaqan noocaasa oo aan la saadaalin karin oo laga faalloon karin. Dalkeennuna meel madow buu marayaa. Anigu hal fariin baan kaga tegayaa meesha oo kaga baxaya. Shacabka muwaadiniinta ee gobollada iyo degmooyinka kala jira jooga iyo qurba joogta, waxaan u baahannahay inaan fulkaano qarxino, dadkeennana aan la afduubin. Wixii ay aabbayaasheen u dagaalameen qaarna godka ugu jiraan ee kuwii shalay dhintay ugu dambeeyeen inaan nayla iibsan, ila waa iibsanna waynu is aragnaaye, inaynu afka furanno yar iyo weyn, kacdoon ka bilowno baraha bulshada iyo gobollada iyo degmooyinka, mudaharaadyo waaweyn ka dhigno. Waa ka baxay, wabilahi tawfiiq.
Aad baad umahadsantay. Join oo soo dhawow.
Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan arkaa Arabsiyo iyo Injineer Tallaabo, dhammaan dadka qolka ku jiro.
Wacalaykum salaam. Farxiya aadna salaamay. Soo dhawow.
Haddaan ka dhowr arrimood baan ka hadli doonaa, ku raagi maayo. Spaceka waxaan xalay kala hadlay Twitterka nin Hargeysa jooga oon ku wada jirnay. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd dadka reer Somaliland social mediaha siday informationka u helaan, waayo waxaynu ognahay saxaafaddu inay tahay wax aan jirin xagga Somaliland. Marka wuxuu igu yidhi dadka averageka, dadka caadiga ah maba helaan buu yidhi warka. Yacni way jiraan dad internetka haysta oo dhegaysta TikToka iyo spaceka, Twitterka way jiraan iyo Facebooka, laakiin dadka caadiga averageka ee reer Somaliland wuxuu yidhi waa lack information, informationka ma helaan. Marka diasporaha waxaan kula talinayaa in online radio la furo, maasha Allahna aynu ka caawino, waayo YouTube-kay dadku galaan buu yidhi, inaynu barnaamijkan oo kale la duubo everyday, YouTube-ka la geliyo. Waanu kaala shaqaynaynaa. Marka arrinkaas waa in lagu dadaalaa, waayo dowladdan ma rabto, waxay rabtaa dadka inay aamusiiso, ay la hadlin, waxa ay hoosta ka wadda aan la ogaan. Waa waxyaabaha dowladdan ay doonaysa inay samayso. Marka arrinkaa diasporaha waxaan kula talinayaa in lagu dadaalo. Tan kale, waxaa jirtay shalayto Azerbaijan baarlamaankooda waxaa la soo hordhigay, waa tii Xasan Sheekh uu tegey fail state Soomaaliya, baarlamaanka Azerbaijan inay military iskaashi ay la samaystaan yaa laga baasgareynayay Azerbaijan baarlamaankooda. Dowladda reer Somaliland waxay ahayd arrimahan oo kale inay ka hor tagto. Meel walba campaign baa laga galaa. Adiga haddii lagaa soo horjeedo, adna waa inaad wax dirtaa ood campaign ka gashaa. Tusaale ahaan Azerbaijan 80% dadkeedu waa Shiica, 20% waa Sunni. Kaarkaasaad ciyaari kartaa oo Khaliijkaad la tegi kartaa. Imaaraadka way iska soo horjeedaan Turkiga, ood odhan kartaa aniga waxaa igu soo duulayo Shiico. Kaarkaasaad ciyaari kartaa. Sacuudigaad u tegi kartaa. Dee waxaan ognahay Sunniga iyo Shiicaduna way iska soo horjeedaan, laakiin dowladda awey, xaggey joogaan? Meesha dowlad kuuma joogto xaqiiqda marka laga hadlo. Tan kale, wasaaradda arrimaha dibadda habeenkuu wasiirku soo gelaya anuu spaceka waan ku jiray. Waatuu lahaa waa been wuxuu noo sheegay, waatuu lahaa Maraykankan u sheegnoo ka hortegayo muxuu ahaa marxuumka Xamse imaanshaha uu ku imaanaya Laascaanood. Waxba kama jiraan warkaas. Ta kale waxaan ogaaday wuxuu isku soo sawiray Flare Organization, gabadha ka talisee la yidhaha Maureen, waxay ku jirtay administrationkii hore ee Biden bay ku jirtay, Joe Biden madaxweynihii hore ayay ku jirtay. Waa kuwan shaqaalaheedu ay isku soo sawirayeen, haddaad aragteen Berbere ay tageen oo ay isku soo sawirayeen, muxuu ahaa ambassador ay lahaayeen, waana la soo dhoweeyey si wanaagsan. Laakiin waa consultant group weeyaan, mana aha wax hadda wax ka qaban karo administrationkan dowladdan Maraykanka ee hadda joogto, ma aha wax wax ka qaban karto. Waxay ahayd in Secretary of Stateka Marco Rubio lala xidhiiro, Pentagonka xitaa. Anigu Bashiir Goth oon u hanweyn ayaan ka niyad jabay, waayo 3 bilood bay maraysaa dagaalka Somalilandna. Dee dowlado waaweyn oo China ay hogaaminaysa yaa ku jiro. Waxaynu ognahay maanta in la keenay drones ay meesha marayaan, droneska Turkiga inay meesha marayaan oo surveillance iyo kuwii attackgaba ay Gooja Cadde laga dhigayo saldhig military yaynu ognahay, oo diyaaradahan iska daba imanaya soo degayo ciidan bay sidaan iyo hub yay sidaan. Mashruuc kalaa meesha ka socda. Waxaa kaloo la wadaa oo marxuumku uu dee xaggaa way ku soo luusgareeyeen, xaggaa waxba kuma hayaan Xamar. Muxuu ahaa Arsenaalkii baa meel walba ku soo xidhay. Marka waxay rabaan inay qoladan Khaatuma Seeg iyo Puntland meel gobol laga soo jarayo la yidhi Xariirad wax magac lagu sheegay Ilaa Laasqore in la isku xiro waa hadday u hirgeliso, waa ajandaha la wado.
Ha, Xariirland, ha, waa xariirlaanta lasoo jaraya.
Xariirland, haa, Xariirland, haa. Ajandahaas Laasqorayna looga dhigo, Laasqoray waa dhulka Somaliland, looga dhigo deked looga dhigo. Arrinkan dabada waxaa ka riixaya Turkiga, waxaa kaloo ku jira Qatar. Muxuu ahaa ceelkan Holhol oo aniga lii xaqiijiyey weli, laakiin aan daatadiisa raadinayo, waayo Conoco Phillips yay ahayd waagii Afweyne uu joogi jiray. Ceelka waxa qoday ee daatadiisa hayso dad la kulmay, dadkii ninkii managerka ka ahaa wuxuu yidhi gas baaba ku jira, oil kuma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oon Conoco Phillips kambanigaas ka daba tago oon daatada soo helo, waxa real waxa inta meesha ku jirta. Hadday gaas tahay, gaas baa laygu yidhi, oil maba ahaba. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu lacag kaga qaatay royalties oo uu ka iibiyey Qatar buu ka iibiyey.
War 701 ha ku qoro, 701 ku raadi.
Haa, marka wuxuu ka iibiyeyba lacag uu kaga qaatay. Waxa la isku haysto waa dhulka Somaliland. Ma aha failed state Soomaaliya, maaha meesha lagu dagaalamaya ee la isku haysto waa Somaliland. Marka dowladdani waa dowlad xaqiiqda marka loo hadlo, aniga gudaheedaa layga soo warramay, aqalka Hargeysa ku yaal madaxtooyadaa layga soo warramay. Nin u dhow, magaciisa ma magacaabaya, reerka wuxuu yidhi: "War meeshan waxa idiin haray ma jiro," buu yidhi, "waa dowlad tacbaana." Aroortii xitaa markay soo toosaan, buu yidhi, isku yimaadaan waxay odhanayaan: "Maxaa waraad haysaa xalay? Maxaa dhacay?" Bal dowlad iswaraysanayso, xalay maxaa dhacay? Dadkii dhannaaya waddanka loo xil saaray, dadkaasaynu waxaynu ka suginaa difaac, inay waddan difaacaan oo technology ay keenaan. Dadkaasaynu wax ka suginaa. Dadka reer Somaliland markaa ha isku tashtaan. Ta kale, reer Somaliland bal inay dowladdan maran tahay, bal eeg, haddii taangi la keeno, wuxuu ku jiraa TikTokga sawirkiisa, diyaarado drone la keenaa layidhi. Maxaa soo gelinaya secretkoodii TikTokga iyo social media? Hadday dhab tahay, maxaa soo gelinaya? Dowladdu waa inay sir yeelataa, ciidanku waa inuu sir yeeshaa. Maxaa hubkaaga social mediaha u socda oo loogu faanaya? Waa khalad. Xitaa waa inaynay taageerayaashooda ay siin xisbiga Waddani, taageerayaashooda waa inaynay brobaganda ka dhiganoy siin hubka Somaliland noocuu doono, ama diyaarad ha ahaado ama drone ha ahaado. Waa arrin khaldan. Dowlad secretkeeda haysan la yani innaguna waxaynu ka sugaynaa difaac. Waataynu hore uga hadalnay, waa saad sheegteen. Arrinka wuxuu ku soo koobmayaa shacabka Somaliland iyo kubadda dhinacooda hadda taalla, shacabku inay is organize gareeyaan. Laakiin adduunka maanta waxa lagu dagaalamo waa information technology, waana social media. Marka innaga diasporaha intaynu is organize garayno. Halo, may maqlaysaan?
Ha, si fiican, si fiican.
Taleefon baa iga jira, may maqlaysaan?
Si fiican, Joy.
Haa, markaa social media intii la is organize gareeyo, halo, social media intii la is organize gareeyo,
Waa lagu maqlaya.
social media intii la is organize gareeyo, waa in laga hortagaa oo dadka la hagaa oo guddi la sameeyaa oo muxuu ahaa gudahana aynu dad u dirnaa oo shirar la qabtaa oo waddankeenna cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Security miya?
Dadka waddanka gudaha waxba yaan la eedaynin. Diasporaha waa inay dagaalka ay bilaabaan iyo is-organizationka oy shiraan oo shirar la qabtaa. Taleefon baa xitaa lagu shiri karaa, maaha in la isku yimaado, teleconference baa la samayn karaa. Marka cidina yaan la eedaynin. Reer Somaliland meel walbay joogaan waa inay fadhiga ka kacaan. Ciidamada madaniga iyo ciidanka qaranka Somalilandna la taageeraa, jeebka gacanta la geliyaa, waa in la taageeraa. Anigu hadda dagaalkii waagii dhoweyd ka dhacay Hawd and Reserve Area idinma sheegaya, laakiin waan ka qayb qaatay. Sidaan uga qayb qaatay idinma sheegaya, laakiin waan ku jiray. Marka waxaa la doonayaa reer Somaliland meel walbay joogaan sida huwanta
War shay hala follow gareeyo, qodob fiican buu ka hadlayaa, hala follow gareeyo ninkaa.
sida huwanta
Dee ninkaas waa nin yimaada qolka.
Wallahi soo follow.
Ninkan waa nin oday, waan aqaanaa, Joy.
Sida huwanta ay u taageerayeen ciidamadooda argagixisada ah, waa inaynu innagana ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga aynu u taageernaa. Brobogandadan kale ee isjijiidashadan ka socota social mediaha ee nimankan mashruuca la soo siiyey, ani waxaan u arkaa dad mashruuc soo qaatay ee dadka ku kala qaybinayana meel layska dhigaa oo focuska uu ahaadaa difaaca waddanka, difaaca waddanka iyo dadka iyo dalka waa inuu noqdaa.
Wallaahi waa runtiisa, ninkaas waa
Marka waad salaamantihiin, waa idinku raagay.
Waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantahay. Arabsiyaan ku yar celinayaa, dabadeedna Fadxiyaan siinayaa. Waxaan kale oo doonayaa inaad ka hadashaan dadkeenu meel kastoo ay joogaan. Waa in la dadka dee qurbaha jooga waa in la shaqo tago oo dhaqaalo lasoo saaro. Sababtu tahay hawshan taalla waxay u baahan tahay in dee yacni dhaqaalana la diyaargareeyo, dhaqaale loo diyaargaroobo. Sababtu tahay wadanku dib xoreyn buu doonayaa. Dowladdu keligeed haddii imika laysu faramuruxsado dee uma taakhelayso. Marka dadkeennu waxaa loo baahan yahay inay shaqo tagaan, shaqeeyaan, dalka loo diyaariyo. Qof kasta uu wax iska diyaariyo shaqadiisii, mid laba jeer laban laabo oo wax allaale fakahaadsi iyo riwaayado iyo waxaana la joojiyo. Waa dibi xoreyn. Kusoo dhawow Arabsiyo.
Aad iyo aad waxaa waaye horta Jay waa salaamayaa. Ninkaas waana wada hadalnaa, oo nin Twitterkana aad uga dagaalamay spaceka.
Maasha Allah.
Warar badanna haya. Inkastuu shaqo busy oo mashquula uu hayo, haddana waa nin xogta la socda iyo waxyaalaha socda ee aqoonsiga Somalilandna aad buu la socdaa. Ninkaas waa in la follow gareeyo wey. Anigu waxaan taageersanahay Engineer Tallaabo iyo Engineer Cabdi iyo hadalladii ay ku hadleen. Waxa weeye waa hadallo waxgala. Runtii xaqiiqatan anigu sideedaba waxaan aaminsanahay dadku waxay moodayaan in dowladda aan aad mucaarid ugu ahay, laakiin dowladda waxaa mucaaridnimadeeda keenaya waxay u dhaaratay oonay qabanayn. Iminka waxaan daawanaya clip, haddaan idin dhegeysiiyo waad yaabaysaan. Afar qof baa laysku keenay meel. Xaaway, bal arrinkaa eeg, waa gar adag. Afar qof baa laysku keenay. Waxa yacni dowladdii niman baa jooga dowladdii sare oo madaxweyne ku-xigeenkii oo ma garanaysaa soo dirtay oo awood badan leh. Afar nin iyo afar qoriyo BKM ayaa waxa lagu leeyahay ciidankii Yunis ee Habar Jeclaan qaramaynayna. Yani waad la yaabaysaa yani waxay ay nimankani ay iskugu sheekeynayaan.
War meesha riwaayad kalaa laga shaqaynayaa. Dadkan waan yaabanahay, dadkan yaa wax kale ka shaqaynayaan aynan garanayn baa meesha yaallay.
Qoryihii baan tiriyey xaawaay. Anigu dee weliba waxay yidhaaheen waa ciidankii Buqdharkeen bay yidhaaheen. Ciidankaa Buqdharkeen ee aanu arkaynay teknikadooda iyo awooddooda iyo intay la ekaayeen, afar qoryo BKM ayaa lagu leeyahay.
Halo, ikaadi, ikaadi. Qolka waa ribood baa ku socdaa, qolka ribood baa ku socda. Shaashada aad u garaaca.
Inoo
Waa in yar ha, shaashada aad u garaaca hadda.
Hubadii baa inagu soo ruwaxday, hubadii baa inagu soo ruwaxday.
Wallahi
Aad shaashada u garaaca, 100 gaarsiiye.
Shaashada garaaca, shaashada ha. Ku soco. Linkigana taabta, linkiga ku soco.
Ha, marka waxaan leeyahay yacni waxa ay ku mashquulsan yihiin iyo bal waxa socda. Diyaarado drones oo Turkigu leeyahay baa la keenay. Gooja Caddaa la leeyahay saldhig waxa laga aasaasayaa ciidanka qaranka Soomaaliya la yidhaaho. Halkaasaa la marayaa. Inankeeniina qorigii BKM ka laga qaadaya. Waa afar qoriyo BKM ayay dowladdii dhammayd ay TV-gii ka soo duubaysaa oy leedahay ciidankii reer hebel ayaanu maantana qaramaynay oo cuqaashii iyo madaxdii iyo salaadiintii oo dhan u dhan tahay. Marka waxaas horta dee maaha wax yani loo dhaariyey maaha. Xalayna dee xaflad caruureedkii ay dhigeen xalayna way boqolkoogii cisho waxay sheegaan markay garan waayeen. 100kii cisho waxaanu qabannay ciidankii qarankaan ku guulaysanay, ciidankii madanigaan ku guulaysanay inaanu qaramaynay. Marka dee runtii horta waxaa looma baahna arrimahan socda aqoonsigeenna meelo fara badan baa lagaga hadlaya. Arrinkii baan soo daawaday Talyaaniga ee Ingiriisku uu kaga hadlayay. Yacni waxaad moodaa in ay imika laftigooda Ingiriiska laftigoodii si dad soo baraarugay oo kale ay Talyaanigii kala hadlayaan oy leeyihiin war bal arrinkaa aqoonsigaa Somaliland bal ka warrama oo kale, oo yaan la idiga dheerayn oo kale, ma garanaysa. Marka arrimaha socda waa arrimo
Markaa Talyaaniga yaan laydinka dheerayn bay ka wadaan, maxay ka wadaan markaa?
Maya, Ingiriiska laftigiisa, Ingiriiska laftigiisa.
Ma Talyaanigaa yidhi, Talyaanigaa ka wax weydiinaya mise waa Ingiriiska?
May, Boqortooyada Ingiriiska weydiinaysaa.
Boqortooyada Ingiriiska Somaliland.
Talyaanigii bay wax weydiinaysaa.
Siduu u hadlaya wuxuu leeyahay markii hore maanaan ogolayn, laakiin iminka dee waxay saaran tahay shaashaday saaran tahay. Marka arrinkaa waa in dee laga wada hadlaa. Saas uu hadlay moogta, waa in laga wada hadlaa. Marka Talyaaniga oo kale, Talyaanigu had iyo jeer Ingiriisku wuxuu ku tixgeliyaa dee midnimada Soomaaliya, isagaa maaragtay ku dheganaa oo xoojinayey oo Ingiriiska mar walba kala hadli jiray. Marka inay arrinkaa ugu tegeenna waa suuragal, laakiin Ingiriisku wuxuu iska dhigayay si ninaan ogolayn markii hore, laakiin iminka waagu ku baryey oo kale. Marka macnaheedu waxa weeye xawli buu arrimihii ku socdaan, si wanaagsan bay u socdaan. Marka aynu la soconno, dee dowladdeennana waynu baraarujinaynaa. Je arrinkaa uu sheegay in miidiyaha la adkeeyo. Iminka labada meeloodee miidiyuhu aad u adag yahay ee ummadda Somaliland xaqiiqada taabsiiya waxa weeye Ibrahim Caydiid iyo ninka Ubaxda Media ee Birmingham UK ka soo gala. Labadaa nin iyo waxa soo raacaya War Idaad, War Idaad oo isagu de war taxana ah maaha, laakiin waa kilibyo. Inaynu samayno Somaliland dad dee arrinkeeda ilaalinaya oo dowladdan toosinaya oo wixii dowladdan ka qaldama ummadda tusaya in la sameeya waa waajib weeye. Mid buu carabka ku dhuftay yarkaa jee in la xoojiyo qolkan, maasha Allah. Haddii YouTube loo bedeli karana, codadka YouTube-ka iyagoo dhammaystiran, wararka inta la sii daayo Injineer Cabdi iyo dadka xogta soo ururiyo dhan.
Ma la isku xidhi karaa YouTube-ka iyo TikTok-ka? Miyaa la isku xidhi karaa mise waa in warka inta la duubo lagu
Waa la duubaya, gooni baa loo gelinaya. YouTube-ku waa kambani gaar ah, laba kambani isku xidhanba, laakiin kanaad intaad YouTube ku geysanaysaa. Marka waa la samayn karaa. Marka je waa fikir aad u wanaagsan runtii. Fikirkaasina waxa weye dadka reer Somaliland maanta marxalad xun bay marayaan, marxalad aad u xun bay marayaan. Marxaladda waxay u baahan yihiin dadka reer Somaliland in laga abaabulo dowladdan hurda, in maaragtay dee loo sheego ee kolba xaflad caruureedka qabsanaysa ee heesaha loo soo qorayo, in la yidhaaho war dalkii waa lagu soo duuleeyey, maxaa inooga mala ah?
Habeenkay ku xuntahay way soo caytabaanoo xabad xabadda u joogtaan halkanay cay ku soo qoraya. Bal Xalana ka warrama, xaafadda Sallaxlaya Xalana noqotay. Hoolay intaad ka hadlayso, hoolay nin mar yimi oo tegay buu ahaa. Bal xaafadda Xalane noqotay, Xalane isu bedeshay, kasoo waran Isaagow car soo isaagow nala dood, car ku soco.
Ninkaa hooley Ninkaa hooley ka hadlaa waa isagu malaha adeeru haaban malaynaya, wuxuu uga cararaa, I don't know, ma garanayo. Waxa weeye horta walaalo, innaka ujeeddada aynu leenahay waxa weeye ummaddan Somaliland dowlad bay dooratay, dowladdii meeshay fadhidaa, dowladdii waa dowladda aad arkaysaan. Ilaahay baan ugu dhaarshiya haddaan iminka toddoba khudbadood oo isku xiga oo halkaas cansaaraa, toddobada khudbadood waa toddoba khudbadood oo Xamse imaatinkiisaa taageeraya. Maanta maalintii Muuse xaguu jooga? Is retirement, waa nin retirement ah. Waa nin retirement qaato, gurigiisa hurda ayaa arrinkii laga jawaabaya oo laleeyahay qodxu noo daadiyo qodxe halkaasay magaraas. Marka in adeer waxa weeye dadka reer Somaliland waa inay toosaan. Dadka reer Somaliland uma baahna propagand iyo uma baahna mashxarad iyo uma baahna in dee durbaan loo tumo oo hay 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 tii Siyaad Barre oo kale ah. Waxaynu u baahan nahay in la yidhaaho war ninkan war naga joogso, war hana jiidhin, naga joogso, hana dardarine, arrinkani arrin soconaya maahe. Marka maanta iyadoo ciidankeennii og
Maxaa golihii guurtida iyo Salebaan Maxamuud Aadanna aamusiyey? Waaba yaabe.
Waxa weeye waxa socda waxyaalo in golaha guurtida laftigeeda laga dulguurayo. Golaha guurtida waxyaalaha ay ku shaqo leedahay waxa weeye nabadaynta qaranka, iyadaa ku shaqo leh. Guddi baa la samaystay la yidhaahdo nabadaynta qaranka oo Cabdiqaadir Jirde madax looga dhigay. Marka
Meelay wax ka qabtaan maarag, meelay wax ka oo Arabsiyow hadalka adaa watee, ninkii kuumadee aynu u diranay lalahaa nabadayn buu inoo gelayaa. Waxa le halkaasuu Xamse ka bogaadinayaa leeyahay isagoo jooga Isagoo Jigjiga buu leeyahay, Xamsow, adigaan dowlad goboleed ugu dhufan, ha ka imanin. Arrintaasi ma jirtaa? Caawa miyuu hadlay?
Of course, de waxa weeye waa ugaasyadoodii weeye, waa ugaasadiisii.
Yahay sawtay ilahay nabad buu nooga shaqaynayaa oo kuumaduhu sawtay shubayeen.
Xaawaay, weli halkay dadku iska dhaafsan yihiin, kan le nabad buu ugu maqan yahay ee Xamse taageeraya iyo kan madaxtooyada inoogu jira ba Xamse taageerayaan. Maanta madaxweynaha qaranka loo dhaariyey waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waan idin salaamaya, waxoogaa yar aan ka soo dhex galo, iga raalli ahaada.
Waan ku siinaynaa in yar sugsaago.
Maasha Allah, laakiin mar haddaad isiiso waxaad igu tidhi ninkan inay la doodaan ma ogola. Caawa waxaan diyaar u ahay aniga iyo Arabsiyo inaan wada doodno, oo welibana ninkaa Hooley baan u bixiyey, Hooley intan sida dharka
Wahay inaan maaflagaadaad u timaada horta.
May.
Eegada.
Maya, siyaasad baanu ka wada doodaynaa.
Eeg saagow, eeg saagow.
Maasha Allah, walaal, haddaba rag
War ilmaadeerayaal.
Robot, qoladii robotku way
Horta qof kasta, war horta qof kasta waa
Eeg, maasha Allah, walaal, Kelmadaha qaar
Sayn kara waay.
Eeg, bal horta inaadeer saagow waan ku siinayaa, please moodiga gal. Xamse, wadna moodiga gal, please. Qolka ha iga khalkhalinina. Eeg saagow, inaadeer Arabsiyo magacaaga ma soo qaadin, mar qura kumuu hadalhayn. Arrimaha masiiriga abuu ka hadlayay. Waxaad personal attacka ee aad u doonataa waa qalad. Waxyaabaha halkan aanu kaga hadlayno, bal adigu ama beeniyo waxaad tahdaa waxaas waa been marka lagu siiyo ee weliba timekaagu yimaado. Inantaa Fadxiya may hadlin weli, inankaa Top Side muu hadlin. Yacni eeg, inaad nadarjiidho inaad ma wanaagsano, waana lagu siin doonaa. Inantaa Amaal may hadlin, inankan Really muu hadlin. Markaa inaadeer eeg, inaad Arabsiyood la doodo kuma baahna, laakiin arrimaha aynu ka hadlayna masiiriga ah, waxyaabaha aanu kaga hadlayno, wadarkaysi maanta Laascaanood waxa lagu soo guraayey, Xamsaa imanayay habeenkii isugu keen dambeysay halkan, waxaad dhaartay waxba kama jiraan baatiyo, iman maayo, cidima imanayso. Xaaladiina iminka yacni waxa weye farahayba soo dhaaftay. Inaad hadhow anagu doodaa wixii aad ku beeninayso, xukuumaddu xalayto heesay qaadaysay, fanaanin bay casumaysay, waxaad odhan jirtay cadowga looma jawaabo, wadankiiba dee la qaaday oo layna soo kulaan. Marka taasaa lagaaga baahanya, laakiin Arabsiyo jawaabkaagama baahna inaad yar. Haddaad adigu dee wax su-aalayso, aad leedahay inankaa waxbaan su-aalaya, waa meesheeda, laakiin inaadan personal attack iyo magac baan u bixiyo, dee waxaas waa qalad. Qolkana inaad iga khalkhalisaad rabtaa inaad aynu is ixtiraamno, kulli ixtiraam. Nin odayana waan ku aqaana, ixtiraamna waan ku haya. Arabsiyo, hadalkaagii soo dhamayso. Marka inaad irsaagow dee iga xishood inaad
Okay, waayahaye, maasha Allah, Arabsiyaba u jawaabi maayo iminka adaa ay soo qabtay. Mid iga daa haddaba adiguna.
Kuma soo qabanee, gastigaad soo gashay haddaan ku soo qabtay.
Yara sug, Walaal, ukaadi, ukaadi. Horta mid adiguna iga daa. Mid waxaad iga daysaa inaad tiraahdo dadka dowladda taageera ma difaaci karaan oo ma soo qabsan karaan. Anigu dowladda waan taageeraa, welibana si khayralxada baan u taageeraa.
Oo hoostaad nagu soo caayaysay hadalka maxaa keenay?
Kasta oo dood wanaagsan dee horta Ukaadi, walaal, maasha Allah, mid iga daa, mid iga daa inaad igu soo halqabsato tiraahdo lama doodi karo dadka mucaaradka ah, iyo inaad tiraahdo habeenkay xanaaqsan yihiin ay ku foorarto Haashimi uu dhuuntaa ama Saak uu dhuuntaa. Dee taasi ima qabato. Anigu nin siyaasiya baan ahay, wax badan baan ogahay, welibana dad fara badan oo dowladda ka soo horjeeda intaan sida dharka maydho ayaan geedaha ku wari karaa oo xadhkaha aan saarsaari karaa. So markaa adigu markaa walaal, ama dood saxa noo oo war Xamse u kaadiniyo.
Marka Arabsida dhamaysto aniga igu Anaa si wacan u
Maasha Allah, maasha Allah baan la hadlaya. Maasha Allah, ama dood xalaala noo qabo oo dowladda aanu ku taageerayno, oo nimankan intaanu dee waxay yihiin aanu ka dhigno, halka aanu fadhiisino. Way noqon weyday. Dee nimankan aday kugu daba dhuumanayaane, dee walaal, iska soo daba saaro, waxaad tirahdaa waa ninkaas waa nin Haashimi baa la yidhaahdaa.
Oo saagow saagow, ma dowladiina oo dhan baa sida dharka dadka maydha mise aduunbaa maydha?
Walaal, yara sug. Ama nimankan kugu daba dhuumanaya.
Maxaa Laascaanood sida dharka u maydhi weydeen?
Horta nimankan kugu daba dhuumanaya waa inaad dabadaada ka soo saarto oo tiraahdo war dee ninkan la dooda.
War horta dee raggu aniga iguma daba dhuumanayaan, qolkaasay ka hadlayaan, xishood saagow.
Dee waayahay, waxaas Iminka dowladda cidda ka soo horjeedaa waayo Caawa yaa ila doodaya?
Aniguna gabadh suqoha baan ahay.
Hal nin soo saar oo bal aniga mikrofoonka tira minitiyo isku siman na wada sii, welibana gaar ahaan ninkan u bixiyey Hoole iyo ka kale ee dee.
Dee inaad caytantaa doonaysaa tobigana inaad naga khaladaa doonaysaa.
May walaal, anigu nin caytama igumaad ogeyn, laakiin dowladda aad baan u taageeraa, welibana si xad dhaaf baan u taageeraa.
Annaguna aad baanu uga soo horjeednaa haddaba, annaguna 100% baanu ka soo horjeednaa.
Qolkaagan adigoo joogana anigu intaan kamarada shitay baan halkaa ka sheegtay nin Nuux Ismaaciil iyadoon doorashadu dhicin oon welibana dowladda Muuse afka dhulka u gelinaynin.
Waa annaga Nuux Ismaaciil maxaa naga galay? Dowladdu ma Nuux Ismaaciil baa markaa? Dowladdu ma Nuux Ismaaciil baa?
May, anigu halkaasaan kamarada ka shitay, waxaan ahayna waan sheegay.
Annagu Nuux Ismaaciil dee annagu meesha eegina qoyo.
Caawana faa'iidada, caawana waxaan rabaa inaan ka doodo waxyaabaha dowladdu ay qabatay iyo waxay qaban
Haween ninkan waxa lagu ninkan waa
Marka ma Nuux Ismaaciil baad nagula
doonto.
doonaysa meesha qas baa lagu yidhi.
doodaysaa mise
Maya, meesha inuu meesha qasaabo mayna suginaadeen anu kelmadan odhanaayo laaba waa dabjiiraysaa
Deesoo markaa wareedha waa balukaadiye, wareedha Xamse u yara kaadi. War Xamse u kaadi, adiga laftigaaga habeen baa lagu maydhayaa, sida dharkaa lagu waray doonaaye.
meeshaad doonay. Maya, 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 dhulkan baa doonaysa qas loogama baahna.
Laakiin maasha Allah walaal, inaad tidhahdo habeenkay ku janjeedho way dhuuntaan, iyo inaad dad iska bilaa macniyo oo macno badan
Iyo hadalka noo ka gelin hadalka dee maya, waa iska dhurmaysaa caawa qaldan ama
Ninka
oon
hadalka doona
Xamse
lahayn.
amba
Xamse waa nin oday oo xashka tegay, Xamsaa kula doodaya.
amba xashkaan tegi maxaa aniga maadaama anigu Haashim
Xamse laftigiisa soo daa, si macquula waa u doodi karnaa, laakiin waxoogaa waa horta Xamse u yara kaadi.
anigu aan ku aniga
May Xamse wada odaygani inuu wuxuu rabaa inuu dhiiqaystuu rabaa, marka nin la dhiiqaystuu
Horta yara sug Xamse u yara sug walaal.
maya, waxa weeye aniga wallaahi robotkan waxa weeyaan qoladan robotka
doonayaa de.
Wareedha Xamse u yara kaadi horta, bal yara sug horta aan idhaahdo
halkan caawa wuxuu isugu soo tuuray, wuxuu doonayaa
Bal Xamsa aakhire kala Arabsiyo muud iska
kelmadaase.
hawshan
gal, Xamsa aakhire kala dhaadhacaye.
inuu qasaabuu doonayaa.
Xamse adiga laftigaagu horta muud yara gal, adiga laftigaagu waa kula
Dee muur yara garanaya.
Maya, Xawaay, anigu
doodayna.
Ha.
horta dee dadka qaarkood, anigu horta dadka qaarkood uma jawaabo, dadka qaarkood uma jawaabo.
War horta bal Xamse muud yara gal, aan arrinta hore aan dhammeeyo horta.
Dee maala hadalkaba dhegeysanaya muur
Qofku waxaana wanaagsan, qofku waxa
Haashimow muur
Dee
wanaagsan eeg hadduu
galinaadee
wakaasa wixii waad iska dhex hadlaysaan dee, markaa maxaa markaa laydinkala hadlaa?
dhegeyso. Wargal horta balmuudka
buuqaad wadaa qof baa hadlaya markaasay gashay oo aan isku soo dhex meeshan qas baad u
War inantan ka soo hoos baxa oo ragga la dooda.
War waxaan ku yidhi ragna ma tiide, horta qoladaada fuulo reerkan iska daa aad sheeganayso.
timi. May, arabsiyo arabsiyo noo kaadi. Arabsiyo ka baxdee arabsiyo ninkan iska daa.
Maasha Allah, caawa waan joogaaye, bal labadaa nin ka ila doodaya intay kaa soo hoos baxaan halkaa ha soo istaago oo ha idhaahdo ninkaa waxaasaanu kala hadlaynaa,
War inaadeer hoos baxa waxaana daba hadalka
Annagu Laascaanood baanu ka doodaynaa, bal Laascaanood caawa nooga warran, Laascaanood caawa nooga warran.
dowladdaanu dhaliilaynaa. May
intaad hadalka sidaa
horta yaynaan iswaalin, aqalkana si wanaagsan u maamul.
Annagu doodaasaan ku haynay boos,
Xamse Xamse iyo
maxaanu kaa dhegeysanaa?
doodaasaan hadda ku haynay.
Eeg imika maxaanu kaa dhegeysanaa?
Arabsiyo, ninka dowladda caawa, ninka caawa dowladda dhaliilaya anaa u jawaabaye, bal halka intuu soo istaago miriryo isku midana nasii.
Waxaa waa hadalka xitaa turjumaysid dini murankaad ka heshaa.
Maasha Allah, halkaasaan caawa kuu saaranahay, ubax ma ihi. Xamse iyo Arabsiyo ninkaa doonto bal caawa ha kaa soo hoos baxo oo aniga ha ii soo badheero.
Inaad anaa kuu jawaabaye, anaa kuu jawaabaye, muur kala daba,
Dowladdaanan taageerayaa 100%, nin walbana waan qancinayaa, wuxuu eed leeyahayna dhakadan u saaraya.
muur kala daba waaye, anaa kuu jawaabaya, muur gal inaad
Okay, waayahay, bal waayahaye yara.
Somaliland, dowladda Somaliland ciidagalaa xukuma,
muur gal ama amalay muur gala
Okay, waxaynu ka
habeenyoodna iska fadhiya.
meeshan meer muur gal haaye waa taas.
qaadaynaa maasha Allah si cadaalada mikrofoonka noogu qaybi.
Dee hadalka ka dhamow, inaad ka dhamowde
Mirirka uu qaato in la eg intuu hadlo ayaan hadlayaa.
Waayahay, muudka gal.
waaye, muur gal inaad
Okay, mirirkana imika uga bilow.
warno muur lahaana muur gal inaad meeshan annagaa nagu maamulayna muur gal xaw adaba eedii muuri gal horta meeshan
Xamsow, dhaliilaha jira bal iskortaag, dabeedna wuxuu ka hadlayaa ka hadla.
Anaayo lagu fasax wakaase caawa bal miriryada uu qaato in leeg banana qaadanaya.
dee muur gal haaye muur waa muur galniyow. Meeshan qof autism qaba loogama baahnay. Anigu inaan kuu sheega daba inaade halkan waxaa loo yimaadaa lagaga hadlaa dadka reer Somaliland baa halkan ku dooda. Waxaa lagaga hadlaa howlaha Somaliland. Howlaha Somaliland ee lagaga hadlo waxa weeyaan dee hadday dhaliil tahay iyo hadday toosin, mid walba halkan waa lagaga hadlaa. Dowladdii Somaliland ee aad waxa weeye aad leedahay dowladdaasaan doortaa.
War heedhaha, aniga ha ii calaacaline dooda ma bilownaa?
Yow haye muur galin adeer yaay muur
Me
Xamsow, dooda ma bilownaa?
gal qofkan dee qofkan maskaxduna ma
muudka gal, muudka gal, eeg hadda, eeg hadda inanku mabau
Okay,
xanuunsan
hadlin.
waayahaye, dee mirirka sheeg uu ka qaatay.
yahay muur gal. Warni muur lahaana muur gal
Maasha Allah.
Hadduu eeg, hadduu ka qaadanaya saddex, wuxuu ka qaadanayaa 1:03.
muur xawl maxaa
Okay, markuu soo dhigo intuu hadlay in leeg baan hadlaya.
Okay,
war haye
Raganimadu
waaye.
muur gal waaye,
maaha wax bannaan laga qaato.
Haaye, muudka gal.
muur gal waaye,
Haddaad sikin soo baxdo waa laguu soo baxaya.
muur gal inaade. Haddaba dhegeysanayo, haddaba anigaa kuu sheegaya, dhegeyso. Qolkan adeer waxa weeyaan qof dhaga xidhan oo waxa weeyaan maqiiqan oo waxa weeyaan aan garanayn meel uu socdo iyo jaha uu ka socdo. Waxa weeyaan Daaqadda isku soo tuuro looma baahna. Meeshan waxa weeyaan waxa dadka reer Somaliland baa ka hadla, waxa lagaga hadlaa wax Somaliland dani ugu jirto. Xukuumad baan taageeraa iyo xukuumad baan difaacayaa iyo waxaan aad dhurayso waxa weeyaan adeero meesha ma yaallaan. Xukuumaddan aad ka sheekaynayso ee aadna leedahay xukuumad baan difaacaana, waxa weeyaan haddaan caawa anigu kula hadlo oo aanu halkaa iminka miiskaan soo fadhiisto, waxa weeyaan oo aad halkaa soo fadhiisato, hal wuxuu ay leedahay oo aad la soo bixi karto, aad ku difaaci karto, haba yaraataad halkaa la iman kartaa, adira warta ma jirto. Ku darso, waxa weeyaan cidda dalka loo doortay, cidda la doortay waa la garanayaa, shaqaday hayaan waa la garanayaa, waxay wadaan waa la garanayaa, halka wax la marayaan waa la garanayaa, xaalkoodu halkuu joogo waa la garanayaa. Adiguna intaad isu soo maqiiqday ayaad caawa tidhi waxa weeyaan halkaasaan u fadhiyaa. Qolkan ina laguu soo diray oo lagu yiri qolkan soo rafac, oo dowladdii robotka ahayd markay aragtay inaa halkan dadka reer Somaliland dad Somalilandnimada ka hadlaya oo waxa weeyaan saxda sheegaya halkan inay joogaan, markay ogaatay ayaa la yidhi waa maxay qolkan Somalilandnimada lagaga hadlaya, soo rafac baa lagu yidhi. Caawa intaad halkan soo kortay ayaa daaqadda iska soo tuurtay, dabeetna waxaa tii meeg baan ku qaadanaya. Halkan horta meel lagu yooyootamo meeg lagu qaato maaha. Waxa weeyaan arrimaha Somaliland baa lagaga hadlaa. Arrimaha Somaliland waxa weeyaan wixii Somaliland u dana baa lagaga hadlaa, wixii Somaliland aan u danahayna adeer horta lagagama hadlo. Xukuumaddana inta la daliilo ayaa waxa weeyaan ilaa iyo robotka ay tahay iyo waxa weeyaan socodka caagaya ay leedahay la sheegaya.
Xamsow, robotnimadeeda iska daa, taataabo dee brobleynadeeda taataabo.
Nimankan anagu waxbaan anagu xaqiiqadan ognahay meeshan duulaankan socda ee waxa weeyaan qoladii wadani soo abaabushay halkan ay la timi, markii ay ogaatay waxa weeye inaanay hayn halkan waxoo ay isku difaacdo oo ay haysa aanay jirin, ayaa lii maxay qolkaas Somalilandnimadu ka socotay halkan ummadda reer Somaliland isku baraarujinayso, waa in iridaa loo soo laabaa ayaa layidhi. Annagu adeerow meeshan
War waa idin salaamaya. War bal dooda buqdharkayna raacay Xamsow, waa laynaga haystaa, Allah soo hadeeyo ku soo.
Daaqadaha iska soo tuureen, dhuxulayaashii baa yimi. Waxa weeye dad aan garanayn meel allaale meel ay gaariga kasoo fuuleen baa daaqadaha kaa kasoo daadanaya. Waxa weeye adeerow meeshan loogama baahna qof waxa weeyaan 3 bilood muwaad isku noqday Somalilander, shalayna loogaa wuxuu ahaa. Annagu shalay Somaliland baanu ahayn, maantana Somaliland baanu nahay, Somalilandna intay jirto Somaliland baanu ahaanaynaa, waanu joogaynaa. Inamadiina waxa weeye kacaanka ah ee waxa weeyaan xusbiga waxa weeyaan autismka qaba la yimi, waxa weeyaan 3 bilood ka horba aan Somalilandnimada aan ahayn, ee maantana waxa weeyaan Somaliland halkay la marayaan iyo xaraashka ay geliyeen la ogyahay. Horta adeer annagu dood la geli mayno. Annagu halkan Somalilandnimadaanu ka awleydaanu kaga hadalnaa. Waxa weeyaan markaanu doonana robotka iyo tiimkiisaasaanu ku dhiiqaysanaa. Waxa weeyaan cidna u joojin mayno, ciddii qoorta soo dhigatana qoortaanu jaraynaa. Annaga yaa naga difaacaya dadkan waxa weeyaan shalay toolena waxa weeyaan la ogaa systemkooda iyo nidaamka dowladnimada ay meesha ku yimaadeen, maantana lumay, yaa naga difaacaya? Ma waxa Haashimo daaqada intuu iska soo tuuro oo waxa weeyaan caawo waxa weeyaan habeenkay tahay la garanay daaqada iska soo tuuray ma naga difaacaya? Cid naga difaaci kartaa ma jirto, cid aanu meel kula qaadanayna ma jirto. Waxa weeyaan halkan Somaliland baa lagu saxaa, qolkanna waxa weeyaan haddii laydinku yidhi qolkan soo Qasa, qolkan cidina ma qasi karto. Ajendaha iyo majarihiisuu ku soconaya. Idinkaa daaqada isu soo tuuray, idinkaa waxa weeyaan isu soo wareeriyey. Waxa weeyaan iminkana simbeli baa laydiin tuurayaa. Haddii aa xukuumadda robotka meela ka difaacaysaan, adeerayaalina meelaha ka difaaca oo waxa weeyaan dee meelaha waxa weeyaan ka hadla. Waan ognahay ina Khadar Dhukur habeen walba intuu TikToka soo fadhiisto yidhaahdo qolkaasaa shidan, qolkaasaa waxa weeyaan Somalilandnimada laga hadlayahay, qolaalka Somalilandnimada laga hadlayo soo damiya. War halkan tee dowlad laguma dhaliilo, Somaliland baa laga hadla. Waxa laydiin soo dirayna waa Somaliland sidaa u burburin lahayday. Waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan dowladnimada meesha
Igowlaana meeg la qaadan lahaa, igowlaana u qodobayn lahaa.
Somaliland bay soo weerareen. Marka waxa weeye cid idiin joojinaysaa ma jirto. Halkanna waxa weeyaan haddii aad doonaysaan oo laydinku yiri qolkan soo qaso, qolkan lama qasayo.
Waan nimankan weyn qasayaan, waan inaga dejinaya, naga daa, waxba la doodi mayna.
Nimankan iska deji, dhulka daadi. Waxa weeyaan
Gobonimo.
Wallahi waan inaga dejinaya.
Gobonimo.
Gobonimo, maasha Allah, haddaad arrintaas samaysa waa arrin aad iyo gobonimo u ah, waayo ragga meesha dee jooga waa ragga noocaasa eed adigu wax u saxaysa, xitaa adigabaa u saxaya.
Maya. Maya. Inaad Maya, inaad eeg, aan kuu sheego.
Xitaa adigabaa u saxaya.
Saagow. Maya.
Xaawaay horta.
Ilama doodi kara Xamsi.
Saagow. Horta saagow,
Xaawaay.
Ilama doodi karo aniga.
kuuma Horta ina yar baa kula hadlay oo yaroo caruuro, caruurtaada ka yar, Xamse.
Maya, ninka dhalinyartaa naga daayo Xaawaay, dhegeysa qolkan anagoo mucaaradina waanu joognay.
Bal waayahay, markaad soo dhammaysa horta ama ituura ama ituura ama ila dooda.
Warheedhe, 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 horta eeg, qolka haddaad doonaysaan inaad qastaana, warheedhe, qolka haddaad doonaysaan inaad qastaana, ilmaha qasi maysaan. Haddaad doonaysaana, annagu dad lama doodayno ee waxaa laga hadlayay Somaliland.
Maya, waa si fiican Xaawaaye, qolkan horta naga
Okay,
Bal horta
istaaga.
war heedhe, war balkanow dee naga gal muudka gal.
markaa saagow inaadeer eeg hadda balikaadi saagow inaadeer haddaad doonayso eeg saagow, anaa haddaba dhaliilaha
War balkanow muudka gal. Maasha Allah, haddii aad tidhi ragga la dood,
laba qodob, meel laba qodob baan kaaga taabanaya. Anigu dhaliilaha laba qodob baan kaaga taabanaya, qodob saddexaad kaaga taabanaya.
bal waaye adiguna raacso oo isagu saddex buu ka qaatay, wuxuu soo dhigay 10 buu soo dhigay, waa 7 mirir.
Eeg hadda inkasta oo anigu aanu inaan horta halkan inaan halkan
Adiguna bal halkaa ka qaado oo bal adiguna sii yara caawi waxoogaa, laakiin raggan dee kugu hoos dhuumanaya, anu waxaan rabaa caawa inaan bal banaanka aan soo dhigo oo ninkii wax dee.
labada qodobe laa xawla. Imika adigu waad kacsan tahay oo xanaaqsan tahay imika adigu, ilaa adiga kumaanu haysane, dowladaasaanu hadal haynay, wixii ku wacan iyo wixii ku xun iyo waxa dhibaatooyinka laynoo maleegaya iyo wixii jiraanu ka hadlaynay. Adigu halka aad ka kacsan tahay ee aad ka muraara dilaaca taad noogu timi waa maxay? Ila waanu ku aragnay gambatuur baato, nin muraara dilaaca baa noo yimi oo markiiba cay ilaa caawan hoostaad cay kusoo qorayso, waxaad Habar Jeclo madhubahantaa laga daafacayaa baad lahayd, oo hoosta waxaad kusoo qorayso saagoo waan ku arkayay. Waxaad la maratuurka tahay weligaana arrintaa waad odhan jirtay. Arrinta aad maratuurka ka tahay ee aad ka adigu maxaad doonaysaa? What your point? Bal noo sheeg
Okay, markaa ma qaadan karaa?
deme ujeedadaada noo sheeg bal. Haa, waanu ku weydiinay.
Markaa intaan hadlaya ma intii uu Xamse hadlayo kale in leeg?
Anigu eg, maya, eg, hadda Xamse waaman joojiyey sababtoo inaad naqastaa doonaysaa. Adiga pointkaaga aad u socotaa waa maxay?
Okay, marka waxaad leedahay raggaa ha la hadline, anay igu hoos dhuumanayaanoo.
Mee waad caytamaysaa, eeg inaad waad caytamayso, markiiba rag baad durtay oo caytantay caawa nin weyna saago waad iska dhigtaa.
Marka horta nin baa ila hadlay ee maasha Allah madigu aamini kari weyde ninkaa ila hadlay.
Horta maasha Allah, maasha Allah, inankani wax ku hadli maayo.
Horta ninkaa ila hadlay ma aamini kari weyde.
Anigu kelmad baan inankan odhan lahaa.
War may, anigu dowladdan difaacay. War baluka ee kii labaad baa soo baxay haddana, maasha Allah, qolkaa ha ceebayn.
Waa niyow reer horta reerkiina sheego. Horta intaadan na sheegin reerkiina sheego.
Kii labaad baa soo baxay anigoon weli hadlin.
Reerkiina sheego horta. Inaadee reerkiina sheego inaadee.
Wareedha libaaxnimadu ilaa show.
Ciidagalaha tahay sheego horta. Markaasaad nala sheekaysanna horta reerkiina ku kalsoono sheego.
Okay, waaye, maasha Allah, bal ninkaa labaadna raaci, isagana raaci oo bal ha ila hadlo 7 mirir oo Xamse uu hadlayay, isagana bal u dhiib aniga, laakiin igu dambaysay mikrofoonka anu jawaaba labadaa nin.
Ciidagalihiina sheego horta. Sheego. Laakiin maxaad ugu dambaysiinood ka hadli? Waxaad ka hadashaaba ma jira inaadeere. Qolka inaad qolka rabishto unbaaba lagu soo diro. Inan yar baa dabada kaa wadee, inan yar baa dabada kaa wadee. Maxaad ka hadli? Ma waxbaad ka hadlaysaa? Haddaad waxaad halkan la soo fadhiisataa.
Libaax libaax way soo ugu soo wada hadlay.
Maya, adiguna raaci, adiguna raaci, Arabsiyo, adiguna raaci intaad hadashaan in leeg uun markaa isiiya.
War ninka raggu eeg, maasha Allah, eeg, maasha Allah.
Haddaydaan isiin karin markaa ii sheega.
Ninka raggu horta, ninka raggu faan meesha lama soo fadhiisto.
War anigu dowladdan taageeraya, dowladda Somaliland baan taageeraya, idinkuna mucaarad
Eeg, isug sug. Waar waxba ma taageerayside.
Dee dowladda inaan taageeray, dowlad soo dowladeedii
baa tihiin, soo ma?
Dhulkaadii dowlad Somalilandna ma taageerayside.
maaha.
Horta ninka raggii
Maasha Allah, waqtigun buu idinka
Dee
ma yidhaaho,
qaadaya.
maasha Allah, markaa dee
Daayimaya iska duuba.
eeg, ma
markaa raggan
Naga daay nimankan waqtiga naga
yidhaaho.
aaminsanida raggan.
daay, wanaa naga daay saag, waa naga dejiyey, wanaa iska daay saag, waa iska dejiyey.
Inaga dhaaf horta.
Inaan mar
Ninka raggu ma yidhaaho.
Intiina soo celiya idinkoo raalli ah.
weynaqasaya,
Anigu siyaasi baan ahay, anigu ninkanaan ahay, anigu libaax baan ahay.
inaan ma soo celiya, naga daawo naqasaya, inaan naga daawo yacni
War wadda heegniyow.
inaan inantaa degmana warbay iigu maqrayda, naga daayo naqasaya. Haddaba Farxiyay ku soco, Farxiyo naga daay, naga daay.
Inoo keen degmo, degmo soo qabo. War dadkan dad xanuunsanaya wey, dad xanuunsanaya wey.
Waa naga daay. Dee ilma reer dad inaynu la muranno umaynu iman meesha, umaynu furan. Waxaynu u furannay in aynu ka doodno wixii jira, wixii xogana kala qaadano, dowladeennana haddii aynu wax jira dee halkan aynu wixii dhaliile jira uga gudbino, wixii xogana ku kala qaadano. Laakiin qof intuu isa soo miidaamiyo dowladda, dee dowladdu waa taayadii, cidinagama celin karto, annaba waanu taageernaa, laakiin wixii jira waanu ka hadlaynaa. Marka Farxiyay soo dhawow, arrintii aynu ka hadlaynay ka hadal, markaa ku soco. Marka saagow inaad iga raalleeho, waad aad baad u mahadsantahay. Ma doonaya anay qolkayga in rag isku caacaayo wada tol.
Aad baad u mahadsan tahay Xaawaay, maasha Allah. Marka hore dhammaanba waan idin salaamayaa inta golaha joogta. Horta waxa muhiima in aynu isu sheegno in de.